Dowladda Kenya waxay sheegtay in Ruushka ay kala hadlayso wararka sheegaya in qaar ka mida muwaadiniinteeda Ruushku uu qortay inay ka dagaalamaan waddanka Ukraine oo dagaal uu ka wado ilaa bishii Februari ee sanadkii 2022-kii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Musalia Mudavadi, ayaa waxa uu BBC-da u sheegay in dhaqanka noocani uu yahay mid aan la aqbali karaynin, Ruushkana ay kala saxeexan doonaan heshiis lagu mamnuucayo in dadka Kenyaanka askar laga dhigto. Ilaa 200 oo qof oo Kenyaana ayaa waxay qayb ka yihiin dagaalka uu Ruushku kula jiro Ukraine. Qaar ka mida dadkaasi ayaa waxay ku dhinteen safafka hore, sida eheladoodu ay u sheegeen BBC-da. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in albaabada ay u laabeen 600 oo xarumood oo dadkani lagu qorayay, iyadoo dadka loo sheegaya in shaqooyin dibadda ah loo hayo. Sirdoonka Ukraine qiimeyn uu sameeyey waxa uu ku qiyaasay in in ka badan 1400 oo qof oo u kala dhashay 36 waddan oo Afrikaani ay qayb ka yihiin dagaalka Ruushku uu wado. Dadka waddanka Ukraine lagu qabtay ee Afrikaanka waxaa ka mid ahaa kuwa Soomaaliya oo Ruushka ku gelay fiisayaal shaqo, laakiin markii dambe loo qaaday aagaga hore ee dagaalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.